Kulankan lanku hadalaya xal helowka khilaafka dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo mayba wada qaaday golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo odayaalka malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed, iyagona ku wada hadleen sidii xal lanku diiri lahay khilaafkan dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka golaha malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed, Malaaq Derow Yaaquub, yaa faahfaahiyey walyaabogii lanku wada hadlay kulankun.
Runtii maalin eed qiimo badan le waaye. Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walaalaheena qiimaha badan leh, senatarada aqalka sare ee Soomaaliya, maanta yamayka golonay 29-kii bili sagaalaad, ha 19-kii, raalli ahaada, 19-kii bili sagaalaad amayka kulanay magaalada Baydhabo. Waxyaalaha liinku hadalaayana may haytay dhacdadii kudhiidii lamadan bere oo Soomaalidaba hadalhayti ooyo haas hilqaameen, runtii in laku hadalana mudanayti. Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo haaslaqaani lankastabana walaagi markaasi xaaladda xaqiiqda ay jaro yaa nis sheegnay. Xaaladdanona mayl era kore meel eed iyo eed anfayli ya marti. Insha Allahu tacaala markan ka horreeyta unkuma hadnaqaana aqalka sare ishilqaanka is ishilqaami xubnahooda iyo guddoomiyahooda, doggii Soomaaliyeed Cabdulaahi Xansha, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo aqalka sare ha kubati fikraddan fayla inay Soomaalida dhatiya isdhedhexaadii korto, in Soomaalida dhatiya walaku qabdo koro iyo haaska xilqaameen. Nkama hadnaqaana ka oday ahaan haddii un ana reer Koonfur Galbeed, nkama hadnaqaana ishilqaankaas iyo haas xilqaameeno ninka kooyan Baydhabo, nkama hadnaqaana hoolayo sidiyo han iska xilqaameenna oo wejidooda ninku muuqatoona. Insha Allahu maylena iniyo ku miri dheli doonaan ayaa jeelna. Mayla reeye aadi lama dhali ola dhali aadi sede dhalina tartiira dhali. Marka maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka hogaansha sare haddii walaaqo isgariifeen aadii sede dhaliya naqdeena tartiir waay tartiir aan socdaan ujeedadooda unuun tartiirkiyo wadaan amba maslaxadiyo un wadaan iyo wanaaga soomaalinimadiyo un wadaan odayaalka runtii eeda handhawayaana.
Cabdulaahi Cabdi Garuun oo ku mid ah mudaniyaalka baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xusay intii kulanka iyo geeka la weeldhadan odayaalka malaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed iyo aan ka dhamaatay meel faylasaas oo kaleedna iyo qorsheeyahayaan intiyo kulan noocyadan oo kale iyo la weeldhadan madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay, annagoo ah wafdigii soo aaday, wafdigii aqalka sare ee soo aaday gobolkan Koonfur Galbeed, waxaan la fadhinaa odayaashii dhaqanka ama duubabka ama malaaqyada, nin walba siduu u garanayo, ugaasyada, salaadiinta, markaas oo ah kuwii soo dhisay ugu horreysay 2012-kii ilaa haddana aanan kala tegin. Intaas hal Soomaaliyeed uun u fadhiyey, u wada jiray, oo wax un wixii xal ahoo mataqaana gaarayay, wixii xun reebayay, wixii saana taageerayay baan la fadhinaa. Waxyaalihii aan usoo baxnay baan wax ka weydiinaynay. Maanta insha Allahu waan guul bay noogu dhammaatay. Haddana iyaga ayaa afkooda afhayeenkooda hadli doona insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaalihii ay soo jeediyeen in ay noqdaan kuwa dalka iyo dadka iyo dadkaba anfaca oo mataqaana insha Allah lagu camal falo, guulna keena ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waana siday u hadleen si mataqaana Soomaalinimo ah oo waxtar ah, oo ciddii wanaag rabtana ku camal falayso, midii aan wanaag rabinna haddee wanaagba ma rabtee, taas aan ka meel yaadayso ma naqaano. Marka insha Allahu haddana waxaan idinku wareejinaa Malaaq Deero oo afhayeenkii ah, isiga mahaddii iyo mataqaana waxyaalihii arrintii idin soo jeed.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.